Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay niman shalay siyaasiyiin isku sheegaya oo ka hadlay shalay Muqdisho, sidan ka warqabana u tegey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxayna ka hadlayeen ciidanka dowladda Soomaaliyeed u soo dirtay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, caasimadiisa Beledweyne. Waxaa nasiib darro ah inaad tidhaaho dadaan matela ama aan ka soo jeedaa ama masiirkiisa aan ku hadla, haddana dantaada oon kaliya aad ku beyskarayso ummaddii dhammeedoo waa matela laheed oo waa ka soo jeedaa aad laheed, inaad dantaada kaliya aad masiirkooda ku beesgaraysaa nasiib darro ah. Nimankaas horta marka hore waxay yidhaheen reer Hiiraanaan nahay. Waa qabiil ka mida qabiilada Hiiraan dega. Waxay ka soo jeedaan qabiilka la yidhaaho Xawaadle. Xawaadle reer Hiiraan waa yahay, qabiilaadka Hiiraan dega waa yahay, qolada ugu badan oo hogaamida waa yahay, laakiin reer Hiiraan oo dhan maaha. Hiiraan Xawaadle ma jirye, Hiiraan Xawaadle u badan yahoo Soomaaliyu degtaa jira. Xawaadle wax siyaasadeed waa taba kariyaa, laakiin waxa siyaasadeed ay tabanayaan maxay yihiin waay? Yaa lumiyey waay? Qumayada nijaaseed afkay ku cuntay ku haybiniyo uri kuwii shalay ka lumiyey, talaxumadooda ku lumiyey, qaabdaradooda ku lumiyey, muwaafaqa xumadooda ku lumiyey, inay maanta haddana uga sii daraan ay cadowgiioo dilayaan mugii dowladdii Soomaaliyeed ay ka badbaadi lahayd, ay yidhaahiin dowladdu wax kale ay ka shaqaynaysaa, cadowgii dadka ayna ka badbaadi mihi. Aaday nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay. Nimanka meesha ka hadlayay horta waa kuwama? Horta waa kuwama? Waa kuwii 8dii sanoo lasoo dhaafay Xawaadle matelaya oo madaxda u ahay. Xawaadle waa yaqaanaa hadday wax u galeen ay deegaankan gobolka Hiiraan ay ka soo jeedaan wax u galeen, ay qabiilka Xawaadle ay ka soo jeedaan ay wax u galeen, ay masiirkooda mugay qaateen, ay matalaadooda qaateen, kadib ku soo noqdeen, iyo hadday hadda masiirkii mugow ka dhammaado wakhtigoodii dhammaaday, haddana sidii qaabdarrada ah ay masiirka Xawaadle ku heli jireen oo dabandaabyada ahayd oo yacni aheeday dadan Xawaadle u dhalanu inuu meelan Xawaadle uusan joogin ama dadkiisu ku badnayn lagu doorto, hadday hadda raadinayaan iyo hadday masiirka Xawaadle mugay qaateen si kastaba ha ku helaane ay Xawaadle kula soo noqdeen, ay Xawaadle ugu shaqeeyeen, ay Xawaadle horumarkiisa uga shaqeeyeen, ay amnigiisa uga shaqeeyeen, ay dowladda Soomaaliyeed ay Xawaadle ku matalaayeen, ay dowladda Soomaaliyeed ay Xawaadle ku matalaayeen, waxay Xawaadle xaq ugu lahay ay ka keeneen, Xawaadle wuxuu uga gal daran yahana ay ka qabteen, wixii Xawaadle looga gal daran yahana ay ka doodi jireen, iyo hadday danahooda qaaskaa ka shaqaysan jireenba, Xawaadle waa yaqaanaa. Xawaadlow, yaa maalin bashaati laydiin soo gashan? Xawaadlow, yaa nin walba maalin idigu owrkacsan oo asugu dangaara leh? Afartii sanoo lasoo dhaafay nimankaas Xawaadley madax u ahaayeen iyo afartii sano ka horraysa ayagu isma salaamaan. Hadda shalay muga shirka jaraa'id isla qabanaayeen, shirka jaraa'id labalabaa loo kala qabtay, labalabaa loo kala qabtay, iskugu dhaceen, isku feerayeen. Awal isma salaami jirin. Afartii sane lasoo dhaafay, afartii sano ka horeyda isma salaami jirin. Ninba nin mucaarada ama muxaafadahay la kala jireen. Waxaan la yaabanahay qaarkood xilka muggii laga qaado dowladda Soomaaliyeed waa caayaan, xilka muggay haayaanna Dadka kaloo Soomaaliyeed oo dowladda ella leh ay ilhaaneystaan, ay waxay rabaan ku sameeyaan, ama amni ha ka shaqeeyaano ama wasiirnimo ha ka shaqeeyaan. Waxay ku dhaqmaan waxaa taliyaasha Soomaaliyeed ku dhaqmin ama wasiirada Soomaaliyeed ku dhaqmin ay dadka Soomaaliyeed kula dhaqmaan markii madaxtinimada loo dhiibo. War madaxaad tihiin, adinkii isma rabtiin, isku qabiilaad tihiin, qabiilaad islama tishiin, adinkii isma rabtiin oo qod iskulama socotiin. Xumaanta bis inaad ka midowdiin oo dhibaatada bis aad ka midowdiin oo wax horumar aanad u midoobinaha oo wax amni aanad u midoobinaha oo wax talaahoo qabiil aanad u midoobinaha, aaday nasiib darro u tahay. Waa wax laga xishooday, ka xishoodaan idileh. Walaalahay aad tihiinoo isku cidaan nahaye, talay iga tahay talo. Sidaa siyaasadda siyaasadu saas maahan. Soomaalida saas lagula macaamili karo, dadkiinana saas laguma hormarin karo. War adinku ma shalaad waa leedeen mase haddaad waala tihiin? War shalay adukii uwaasada caynaa, uwaasada la diray maaho. Dad xawaadlaa, xawaadluhu dhaqan ou leh, duubab soo jiraynahoo taariikh iyo boqortooyaana waa leh. Aniga weligay weligay taariikhdana kuma maqal, aniguna intaan jiro ilmamaahiya ma arkin qof xawaadla ah oo ugaas xawaadla caynaysa oo miidiyaha ka caynaysa ama iyo u tagto la fariisata caynaysa oo la diriraysa. Aniga saddex qofoodaan ka arkay, oo labana nimanka shalay shiri ay ku jirtay, miduna islaan reer Hargeysa ay tahay. Saddexdaas qofoodaan ka arkay walaa ugaas xawaadla cayna. Xawaadlu aad ugaaska u jecel yahay, ugaaskaynu sharafo u leeyahay, boqortooyo soo jiraynaha leynahay. Dadkii shalay caynaya oo miidiyaha ka caynaya inuu maanta haddana dana xawaadle ka hadlo aaday nasiib darro u tahay. Dadkii 8 sano ama 9 sano madax u soo ahay xawaadle ama 10 sano, oon maalin xawaadle ku soo noqon, oon maalin ayagu isi salaamayn oo dana xawaadle ka tashan, inay maanta magac xawaadle ka hadlaan ama magac Hiiraan ku maxaabsadaan aaday nasiib darro u tahay. Nimayow xishoomaydiina xishooda. Beenlow haddaa tahay xusiistaadu ha badnaataa layidhi. Muggaad madax tihiin xaquuqda xawaadle kama hadashiin, dhibka xawaadle kama hadashiin, dhibka Hiiraan kama hadashiin. Mugga xilku idiga dhammaado ama xilka laydiga qaado ama waktigiinuu dhammaado, maxaad xumaata ugu midowdiino? Xawaadle xaqan ka maqnay waa ka maqan yahay u tiraahiino, midka ka maqan sidii loo heli lahay raadkiisa u duugtiin. Midka ka maqan xaad raadkiisa u duugtiin adikoo danihiinna siyaasadeed ku dabaqa. War Ilaahay ka cabsada. War dhibaatada aakharaa laydin weydiin doonaa, dhibaatada xawaadle ka dhaafa. War dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ka dhaafa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii booliska oo Soomaaliyeed oon annaga cadowgaas u codsannay, oo taliyihii qaybta 27aad dowladdu u soo dirtay Beledweyne ee inuu howlgalkaas hogaamiyo dowladdu Beledweyne ugu soo dirtay, oo ciidankaas kaliya la sugayo inuu ka daba yimaado midka inta joogiya asigaba oo cadowga u hogaamiyo oo howlgal la galo, ayay waxay leeyihiin doorashaa lagu boobe, Beledweynaha laga soo celiyey. War kuwii hebel iyo hebel iyo nimanka shalay shiraay waa isyaqaaniine, lacagta soo diraayo oo tiknikada dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib aan la soo bixin oo qabiilaadku leeyahay oo guryaha ku jirtay, kuwii lacagta habii hore u soo diray oo lagu sameeyey oo ilmaha mooryaanta ah ay beledkan horey gadaal u dudayeen maahan, oo Cali Guudlaawe meeshaan imaamaha ay lahaayeen maahan, oo madaxweynaha Hirshabeelle meeshaan imaamaha kuwii lahay soo maahan. Sow kuwii lacagtaa soo diray adinka maahidiin? Sow kuwii doorashada Beledweyne u diiday adinka maahidiin? Soomaali ugu tala gashay 25-ka kursi oo Beledweyne Soomaali ugu tala gashay oo Soomaalida Hiiraan ka soo jeeda aa leedahay, qof waloo Soomaalida Hiiraan ka soo jeeda hubidila joogta. War Ilaahay maad ka cabsatiin? War maad xishootiin? War maad dadkiina dhibaatada ka dhaaftiin?
War dadkiina iyo deegaankiina waxaa ka jira maad timaadiin, maad ka run sheegtiin, maad dantiisa guud ka shaqaysiin, kadib aad danihiina gaarkaa ka dhexelaysiin. War dadka maa adduka qabaan idii ah? Dadka maad adinka xoog ku haysatiin? Dadkiinii haddii cadow dilaa in loo soo gurmado, dowladdu soo gurmato, waa ka qaylinaysiin. Doorasho in deegaankiinii lagu qabto oo dadkiinu hadday dhaqaale ka heli lahaayeen iyo hadday sharaf ka heli lahaayeenba ay ka helaan, waa ka soo horjeediin oo qabiilkiina aad qori u dhiibaysiin. War waxaad sheegaysiin wax dadku ka xishoodo waay, wax sharaf darro ah waay. Xishoodaan idin leeyahay aniga, intaas idiin dhaafi maae, laakiin waxaad ku dhaqmaysiin isku cid kuma noqon karno, isku siyaasad kuma noqon karno, isku dowlad kuma noqon karno. Ninba maalin cidda kuma mateli karo. Waxaad rabtiin mugad cidda adiku matashiin in laydila tashado, talada laydiga dambeaad rabtiin. Adukoo kuma soo noqonay, kuma soo noqotiin, waad madax u noqotiin. Annagaan mugaanan madax ahayna nabadoonka ka ahoo ka shaqayna danahooda oo odayaasha la shaqayna, muggaan madax u nahana dhex joogno oo dhib iyo dheefa la qaybsanna. Haddaan muggaan waa matalaadda aan nasiib u yeelanay in cidda matelno. Xamar ha isku tegina, Xamar waxa xun ha ka falkina. Xamar ciddaana lagama matelo. Dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ahaan shirka uga nahay, Hirshabeellaa lala yiraa, gobolka Hiiraana lala yiraa. Hirshabeelle ciddaanaa ku matela, ogaada, adigu kuma mateshiin. Xawaalana annagaa madax u ahay, adig kuma ahidiin. Waktigiina waa soo qaadateen, haddaa kadibna wixii Ilaahay idii calfaad heli doontiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.